Halkani waa deegaanka Inaguuxa oo ku yaala xuduudda u dhaxaysa dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Tuulahan Inaguuxa waxa uu ka mid yahay deegaamada hoos yimaada ee ay maamusho degmada Salaxley. Inaguuxa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo food saartay abaar aad u kulul. Bulshada xoolodhaqatada iyo beeralayda ah ee ku nool dhulkaasi ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay abaartu u saamaysay iyo dhibaatadu inta ay la eg tahay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Haybe Xasan, waxaanan ahay guddoomiyihii tuuladan Inaguuxa. Markaan ka warranno xaaladda abaareedee jirta, waa mid baahsan oo ka wada jirta geyga oo dhan, oon ku koobnayn tuuladan. Tuuladanna waxay ka mid tahay tuulooyinka ay aad u haleeshay biyo la'aan iyo baad la'aan labadaba waa tahay.
Waxaan leeyahay guddida abaaraha, Ilaahay baa dadka wax gaarsiin kara, waxba ma gaarsiin kartaan. Laba inta isu qaybisaan, qolo dadkii dhex marta iyo qoladaas markay dadkii dhex marto ay warbixin idinka soo siiyaan, qolada kalena ha soo baxaanoo dee wixii ay baahida iyo markay qoladaas soo qiyaaso wixii ay u heli karayaan ha u soo bixiyaan, oo markaa dadkooda ha ku dhex jiraan. Markasta hadday intay maalin meel wax u keenaan, marka dambena yaacaan oo guryahoodii iyo iska galaan, waxaa loo baahan yahay inaan dadka loo gurmado.
Goobtaynu joogna horta waxa weeye magaalada Ina Guuxaa oo qayb ka mid ah degmada Salaxley ay xukuntaa. Waxa weeye waana xuduudnimo ku taallaa. Marka iminka muddo 4 bilood, 3 bilooda barkad qoyani kuma yoolin oo laguma biyo ugu jiraa dadka. Intaa waxaa loo keenayay kol booyad xagga Itoobiya laga keeno oo xagga halka ugu shubo halkaa xadka baraagaha baraakada xadkay ku taalla oo ummaddu ay isugu timaado, iyo shan booyadood iminka ugu dambeeyey oo lagu shubay barkada halkana oo iminkana gabaabsi oo shantiina sii dhammaanayaan oo kuwii loo galo inta ay dadka deegaanka o dhan isugu yimaadaan. Meel kale oo qoyan oo ka qoyan magaalada ma jirta imika 3-daa bilood.
Waxaan u sheegaynaa TV-ga qaranka iyo saxaafadda in abaarta waddanka ka dhacday aada u baahsan tahay, hasii baahsanaatee weliba imaka xaaladda joogta biyo la'aan, xaaluf iyo caafimaad darraba intaba inay jirto. Marka waxaan u sheegaynaa xukuumadda iyo cid kasta oo na arkaysa oo dalka danaynaysa inay waxqabad ka samayso. Weliba ahaan siib ahaan nimankan xusbiyada si gaaran iyaga usii sheegayaa. Waxaan usii sheegayaa de marka dadku caanaha iyo codka un la doonaya in laysu yimaadaa ma fiicna. Waxaa loo baahanya maalinta jilicsan tahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Nimba tacabkii togay kaa maal." Dadkan wixii lasii gashado ayuunbaa mar dhow laga hadlaa.
Waay hadda deegaanka aynu ku sugannahay waxa weeye deegaanka Ina Guuxaa oo ka mida tuulooyinka hoos yimaada degmada Salaxley. Waay tuulada waxay ku taallaa meel xuduuda, xuduudka ayaa mara, xuduudka Itoobiya iyo Somaliland kala qaybiya ayaa mara. Markaa tuulada Ina Guuxa waxay ka mid tahay tuulooyinka biyo dhaanka ugu xume uu ka jiray. Muddo iminka 4 bilooda ayay tuuladani biyoladay oo biyihii dabiiciga ahaa ee roobku ay ka dhammaadeen.
Hooyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii Ilaahay keenaba, wixii Ilaahay keenaba, Ilaahay wuxuu yidhi wax walba igu shukri naqa. Haddana hooyo waa aragtaan, dhulkana waa aragtaan inaan waxba ka sarreyn, ciid mooyaane wax kale ka sarreynin. Baraagina waa naga madhan yihiin oo barked keliya saaka biyo noogu jiraan ma jirto. Haddana intaa yarade gurmudka iyo gacal iyo namada iyadu noo oroordayaan baa naftu noogu jirta. Markaa dabadeetana dee waa na arkaysaan waxaa dhibaatada iyo waxaana haysta waa arkaysaa. Dee Ilaahay unbaa wax keena, waxna jebiya, waxna saaka tara. Haddana gurmadka yagaa inamadayada iyo dowladayada iyo dadka iyaguna gurmanayaan, alxamdulilah, alshukri baanu ugu naqaynaa.
Waa Mawlid Maxamed Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Salaxley.